Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kale oo muhiim noo wada ah. Xisaabinta nafta waa furaha dib u sixidda iyo go'aan qaadashada. Haddii aadan adeegsan xeerka xisaabinta nafta, marnaba suurtagal kuuma noqon doonto in aad si dhab ah u ogaato waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha ay ku ammaanan tahay naftaada. Dunidan qof kasta waa mas'uul. Waxa ugu horreeya ee la raaciyeyna waa naftiisa. Waxaana ka fahmaynaa hadalkii xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci wax la raaciyey, waxaadna dhammaantiin mas'uul ka tihiin waxanii la raaciyey. Maadaama la soo gaaray gabagabada sannadka 2024, qof kastoo naga midana uu jeclaysanayo inuu naftiisa xisaabiyo, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kugu iftiimiyo xeeladaha nafta lagu xisaabiyo si aad uga saaxdid waxa ka qaldan, sidoo kalena aad uga ammaantid waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay. Ugu horreyn, waqti la qaado naftaada. Haa, waxa ugu horreeya ee lagaa rabo markaad doonaysa inaad naftaada xisaabiso waa in aad waqti la qaadato oo aad ka dhex baxdo buuqa iyo mashquulka, oo u raadi waqti ku habboon oo aad la kaliyoobi karto naftaada. Tani waxay kaa saacidi doontaa inaad si dhab ah isku xisaabiso adigoo miirkaaga iyo dareenkaaguba xaadir yihiin. Kadib isweydii: sanadkan sii dhammaanaya, waxyaabaha aan wanaagsanayn ee ku soo kordhay nafteyda maxay yihiin? Dhanka asxaabta ku soo biirtay nafteyda, miyay ahaayeen asxaabtaasi kuwa kor u qaadaya nafteyda, mise waxay ahaayeen kuwa kusii caawinaya hoos u dhaca nafteyda? Caadooyinka aan wanaagsanayn ee aan lahaa, jeclaayna inaan dabar jaro gebi ahaantoodaba, ma ku guulaysta inaan gebi ahaan ka dhex baxo samaynta caadooyinkaasi, mise weli waxaan ku soo kordhiyaba kuwo cusub oo dib u sii jiidaya nafteyda? Sanadkan sii dhammaanayo, ma waxaa igu badnaa wanaagga ay samaynayso nafteyda, mise xumaanteeda ayaa sii korortay? Sanadkan sii dhammaanayo, sidee ayuu ahaa xiriirka igala dhexeeya Rabbigayga? Hoos miyuu u sii dhacay oo ma waxaan dayacay salaadihii, adkaartii, qur'aan akhriskii, sadaqadii, salaadihii sunnooyinka ahaa? Mise wuxuu ahaa mid aad iigu wanaagsan, aadna u sii xoogaystay oo aan sameeyey cibaadooyin dheeraad ah oo aan horay u samayn jirin? Sanadkan sii dhammaanaya, sidee ayay ahayd waxbarashadeyda? Ma waxaan ahaa qof isbeddel aan wanaagsanayn uu aga dhacay waxbarashada oo aan ku biiray ardayda lagu dhaliilo waxbarasho xumada, oo hankooda yaraaday, fataalnimada iyo foodadana ku beddelay booskii waxbarashada? Mise waxaan noqday qof aad ugu wanaagsan waxbarashada oo goobtiisa waxbarashada ku yeeshay sumcad iyo xushmad badan? Sanadkan sii dhammaanaya, sidee ayuu ahaa caafimaadkayga? Ma waxaan ahaa mid gacantiisa khataro caafimaad ku gelinayo nafsadiisa, oo ay ugu horreeyaan dhafarka badan iyo isticmaalka shaashadaha moobilada iyo tiifiyada? Ma waxaan ahaa mid ku biiray dadka isticmaala balwadaha noocyadooda kala duwan? Mise waxaan ahaa mid caafimaadkiisa ilaaliya oo mas'uuliyad iska saaray? Sanadkan sii dhammaanaya, maxaan bartay oo xirfad ama shaqo ah oo aan ka sameeyey dhaqaale? Mise waxaan ahaa qof aan waxba u kordhin oo aan dhaafin shaxaadkii iyo baryadii? Sanadkan sii dhammaanaya, imise jeer ayaan bilaabay qur'aan akhriska oon dhammeeyey, mise kitaabkaba ma kala furin? Sanadkan sii dhammaanayo, ma jiraan hadafyo aan dhigtay misena aan xaqiijiyey? Mise sidii aan u dhigtay bilowgii sanadka ayay weli meeshoodii u yaallaan oo lama iman wax qorsho ah oo aan ku xaqiijiyo hadafyadaas? Mise waxaan ahay qof naftiisa ku qasbay xaqiijinta hadafyadii ilaa ugu dambayn ay u wada xaqiiqoobaan ama intooda badan ay u qabsoomeen? Sidaasi si la mid ah ayaad u xisaabin kartaa naftaada, waayo mashruuca ugu weyn ee uu qofkeen ka shaqeeyo waa naftiisa. Isaga ayaa horumarin kara ama isaga ayaa dib u dhigi kara naftiisa. Waqtiga sidiisaba waa mid sidan u soconayo oo aan cidna sugayn, oo qofba sida uu uga faa'iidaysto ayay ku xiran tahay. Ugu dambayn, haddii aad ka mid noqotay dadka sanadkan sii dhammaanaya xaqiijiyey guulo badan oo isugu jira siyaadinta iimaanka, caafimaadka, aqoonta, maalka iyo xiriirka dadka iyo in ka badanba, waxaad dhahdaa alxamdu lilaah. U mahadceli Allah si uu kugu siyaadiyo intaan iyo in ka badan. Oo waxaad xasuusataa mar walba aayaddii Allah uu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ee ahayd: la in shakartum la asiidannakum. Haddii aad igu shukrisaan, waan idiin siyaadinayaa. Sidoo kale waxaad u mahadcelisaa naftaada adkaysiga badan ee u dadaashay, u dhabar adeegtay, iska caabinta gudaheedana ka adkaatay, ilaa ugu dambayn ay noqoto Nafsad geesi ah, nafsad haliyey ah, nafsad waxqabsi leh, nafsad karti leh, nafsad go'aan leh oo xaqiijin karta hadaf kasta oo ay dhigato. Balse haddii aad ka mid tahay sanadkan sii dhammaanaya dadka aan ku faraxsanayn oo ay ka kala daateen qorshooyinkii ay lahaayeen, balse ay u noqon weysay, bishaarayso. Haa, bishaarayso. Waxaad ka wanaagsan tahay dad badan oo aan han lahayn kuna tala jirin inay beddelaan habnololeedkooda. Ee haniyad jabin, oo inta ay nafta kugu jirto, miirkaaguna caafimaad qabo, waxaad haysataa fursad qaali ah oo sanadkii tagay ha kuu ahaado khibrad, balse midka soo socda ha kuu noqdo bilaabashada guulahaaga iyo horumarka naftaada. Hagaag, muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxa uu inoo noqon doonaa lix meel ka dhis naftaada sanadkan 2025. Balse inta aan ku kulmi doono muuqaalkaas, waxaan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid oo guulaysa goor walba.